Musharax xildhibaan Cali Xuseen Nuur oo u tartamaya jagada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay gudun, iyo xildhibaanada ku sidkan ee golayaasha deegaanka ee kale ah Marwe Sahra Cilmi Maxamuud, nambarkeeda codeyntuna yahay 211, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Kamaanbooste, nambarka codeyntiisuna yahay 212, ayaa maanta waxa ay magaalada Boorama ka furteen in ka badan 40 xafiis, kuwaas oo ay ka kala furteen xaafadaha Faaraxyo, Saamberiya, Sheekh Cali Jawhar, Fardaha, Sisibta, Qoorgaab, Tukhaantukhi, Nafaqada, Calibalaag, Jarka iyo xaafadda Axmed Guray. Waxayna ugu talagaleen inay taageerayaashooda ugu ololeeyaan muddada lagu jiro ololaha doorashooyinka Somaliland. Dadweyne aada u tiro badan oo ku sugnaa xafiisyadaasi ayaa waxaa halkaasi kula hadlay musharaxiinta isku sidkan ee u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxayna ugu baaqeen taageerayaashooda inay maalinta beriya ay si weyn uga qayb qaataan isu soo baxa uu leeyahay xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ku ololeyn doona khayriyada magaalada Boorama. Musharaxiinta oo xafiis kasta kula hadlay taageerayaashooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaafaddani waa xaafadda ugu taageero badan, sidaa darteed baan iniigu soo horreynay xafiiskii koowaadeen hadda furayna weeye. Sidaa la sheegay, afarta maxaanku dhahdaa degmee gobolka kooban yahayba xafiisyaannu ku leenahay. Labada maxaanku xildhibaan hadda ila joogi waa degmada Boorama, degmada Bakina maxaanku dhahdaa xafiisyaha iyadana nooga furan, xildhibaanahan iyaguna halkaa joogo shaqadooda wata, Saylacna sidoo kale, Lughayana sidoo kale. Marka 100 xafiis ayaanu u qaybinay maxaanku dhahdaa gobolka. 40kii xafiisee ugu horreeyey ayaa maanta maxaanku dhahdaa intaan ka gaadhno aanu xadhigga ka jari doonnaa. Xafiiska wakhtiguna waa kooban yahay, wakhtiga ka hadhay maxaanku dhahdaa doorashadu waa kooban yahay. Dadaala, qof walba kaadhkiisa ha soo dhowaysto. Berri waxaynu leenahay maxaanku dhahdaa bannaanbixii weynaa ee khayryada ayaynu leenahay. Xafiiskiina waxaa la isugu imanayaa 8da subaxnimo, halkaasaa markaa 8 iyo barhkana laga soo dhaqaaqi doonaa. Ololuhu maantuunbuu bilaabmay. Xisbiga maxaanku dhahdaa UCID ayaa maanta qaybtii hore lahaa, annagu markaa waa xafiis furis. Sidaa darteed baanu haddaanu daahnay u daahnay oo nidaamka ayaannu ilaalinayno, maadaama ololihii la fasaxay, sidaasay xafiisyada iyaduna maalintii ololaha maxaanku dhaha la socdaan. Waannu u mahadnaqanaa madaxda xisbiga ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen dhammaantood. Maadaamaannu xisbi xaakimka nahay, dadka waxaanu doonaynaa inay dowladnimada iyo amniga iyo doorashada intaba inoo ilaaliyaan. Taageernimadeenna iyo saan u shaqaynaynaaba waa inay noqoto si nabadgelyo iyo amnigu maxaanku dhahdaa waddanku aad u tudhaan.
Waxa mahadle Ilaahay iskugu keenay madashan quruxda badan leh iyo inaad sidaad noo soo ajiibteen. Waad ogtihiin oo doorashadii way dhowdahay, maalmo dhow ayay dhici doontaa. Berrita waxaynu leenahay bannaanbixii weynaa iyo dhoolatuskii weynaa. Waxa weeyaan taageerayaashayada halkaa jooga waa saddex xildhibaan baan iskugu sidkanahay, waa Cali Xuseen, anigoo Sahraa oo Cilmiya iyo Siciid Cabdiraxmaan. Saddexdeed ayaa isku sidkan. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynuhu inayna soo dhoweeyaan, inaad codkiina noogu hilisaan, inaadna garab joogsataan. Berri toolana waxaan idinka rabnaa inaad wakhtiga dhowrtaan, inaad xafiisyada 7da subaxnimo ilaa 7diyo barhka, 8da ugu dambayn, inaad xafiisyada heegan ku haataan si laydinku qaybiyo qalabkii, agabkii aynu banaanbaxa kaga soo qaybgeli lahayn. Berri waa dhoolatus, dad badan baan dhoolatusaynaa oo inagala soo qaybgalaya. Kulmiya waxa weyn xisbiga guusha, waa xisbiga karaamada leh ee karaamada huwan, waa xisbiga laga soo baxo ee lagu reeyo. Allahana siiyo guushana, Allahana raaciyo.
Raxiim, waad mahadsantihiin dhammaan taageerayaasheeda saddexda musharax ee isku dhafan ee bahweynta xisbiga Kulmiye. Keliya farriin baanu faraynaa xafiisyada badan, goor gaaban, wakhtigeed gaaban, xafiisyada isdul yaalla. Xisbigu wuxuu furanaya maanta 100kiisa xafiis, 40kiisii degmada ku lahaa. Saddexda xildhibaan ee isku sidkan, xildhibaan Cali Xuseen Cilmi, anigoo Saciid Cabdiraxmaan Maxamuuda iyo Sahraa Cilmi Maxamuud. Waxaan faraynaa in berri dhammaan wixii xafiiskan halkan ay agab ka heli doonaan, halkanna laga bixi doono, aan cuduudeenna iyo taageeradeenna muujinno. Halyeygii faras wata fagaaraha lagama waayo.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.